Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Buux. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha boorkaan ka tirsanahay. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo waxqabadka musharaxeenna ee ku aadan boorasha. Walaalayaal, anu waxaan shaqada qabtay sanadkii 1997-kii, muddo 24 sanaan boor ka shaqeeya. Markaan shaqada qabtay 97-kii, boorkan iyo taajiro la yidhaha BID, shaqaalaha ka shaqeyna waxay ahaayeen 650 qof bay ahaayeen. Walaalayaal, maanta saacadda aan ila hadlayo shaqaaluhu waxay socdaan 8462. Boorashiina madaxweynuhu wuxuu ku daray lix boor oo waa 7 boor bay socdaan. Walaalayaal, waan garan karnaa, waan fahmi karnaa differenceka u dhexeeya boorkii hore iyo boorasha maanta inta udhexeysa, iyo shaqaalahii hore iyo shaqaalaha maanta inta udhexeysa, waan garan karnaa. Walaalayaal, musharaxeena waxaa kale aan nagu cajibiyo ku doorayna waxa weeyaan waa saaxiibka masaakiinta. Walaalayaal, waxa marag madoonka inuu yahay saaxiibka masaakiinta. Wuxuu sameeyey wasaarad u gaara danyarta ayuu sameeyey, oo ah wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda oo gacanta ku haysa in ka badan 300,000 oo danyara gacanta ku haysa, oo gurigooga dhuunigooga la socota, oo guriyeyntooda la socota, oo caafimaadkooga la socota, oo kaarcaymu samaysay. Wasaaradda oo shaqadii uu madaxweynuhu u igmaday ka soo baxday. Walaalayaal, shacbigeenna in yar oo waxaa jirta wixii la qabtay indhaha iska qabanaysa, laakiin 90% shacbigeennu waa shacbi fiican, waa shacbi waddankooga jecel, waa shacbi nabadiisa jecel, waa shacbi xasiloonida waddankooga jecel. Maantana haddaan nahay bulshadii dalka, annaka ayaa soo celinay madaxweynaha, hadday hooyo tahay, hadday aabba tahay, hadday dhalinyar tahay. Dhalinyartu iyada ugu horeysa hormoodka. Waxaan u soo celinayna waa in waxaan lexjecla ka qabnaa hawsha dadaalkaa uu ku soo jiray 20-kaa sano siduu dalka usoo dhisay, inta hadha inuu dhammaystiro. Walaalayaal, musharaxiinu hadduu soo noqday kama dhigna inuu kursi jecel yahay. Ma kursi jecla, kursi jacaylka ma musharaxiina, laakiin annaka iyaa garanay in inta hadhay inuu noo dhammaystiro howlaha. Hadduu Alla yidhaa bisha 9-keega iyo warqadda akhtarka, kaarkii electeerkana intii badneed waa la qaatay, inteer hadha inaan soo qaadano, inaan salaadka casar isla gaadhno ma hadduu Alla yidhaa biidni Illahi tacala waan guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.